Agro Banki oo maalgeliyay wax soo saarka beeraha dalka ayaa maanta xaruntii saddexaad ka furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Taleex. Munaasabad loo qabtay waxaa ka qaybgalay maamulka sare ee bangiga, iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed, qaar ka mid ah macaamiisha bangiga iyo marti sharaf kale. Cabdiraxmaan Ciise Cigaal, maamulaha xarunta Taleex, iyo Axmed Naaji, madaxa fulinta bangiga, ayaa ka hadlay xarunta cusub oo ay maanta fureen.
Maanta oo ah 8-da Febraayo 2025-ka inay faracii saddexaad ee bangiga Agro ka furaan Taleex branch. Shaqadan oo soo socotay muddo, waxaan u soo dhoweynay macaamiisheenna sharafta leh adeegyadii iyo service-yadii bangiga oo ay ka heli karaan dhammaan service-yadii ay u soo aadi jireen meelaha fogfog, innagoo sii wadi doona inaan ballaarino bangiga oo u shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed.
Annagoo uga faa'iidaysanayna fursaddan maantay aan daah furnay xaruntan cusub ee Kilometer 4, iyo sidoo kale anagoo ka duuleyna qorshaha isballaarinta iyo baahinta adeegyada bangiga, waxaan ku faraxsannahay xaruntan cusub ee Kilometer 4 oo aan macaamiisha ugu bishaareynayno. Sidoo kale Agrobank waxaa qorshaha ugu jirta sanadkan in saddex xarumood oo kale uu ka furay magaalada Muqdisho, sida airportka, Xamarweyne iyo Suuq Bacaad, taasoo macaamiisheena ay uga faa'iideysan doonaan meel kastoo ay ka joogaan magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan sidoo kale ugu bishaareyno macaamiisha Agrobank inaan soo kordhinay laba adeegoo dheeri ah oo ah Mastercard iyo Swift Transfer. Waxaan soo kordhinay kaararka Mastercard iyagoo weliba leh laba nooc, standard iyo elite, oo aan is leenahay macaamiisha Soomaaliyeed way ku farxi doonaan, adeegyo hufanna way ka heli doonaan.
Khaliif Daahir Kaahiye, gudoomiye ku-xigeenka beeraleyda Shabeellaha Hoose, Xasan Dhimbil Warsame oo ka tirsan beeraleyda Shabeellaha Dhexe iyo Injineer Daahir Ciise Cigale oo ka hadlayay afka macaamiisha ayaa soo dhoweeyey furitaanka xaruntan cusub ee bangiga Agro.
Waxaa weeye waa bangiga beeraha Agro Bangi. Anigoo ku hadlaya magaca beeraleyda Soomaaliyeed, waan soo dhoweynaynaa, waana garab taagannahay. Wax badan oo beeraha iyo waxa weeye howlaha la quseeyana uu ka soo qabtay bangiga beeraha waa uga mahad celinaynaa.
Waxaana rajaynaynaa shaqo weyn inuu bangigu beeraha u qabto, haddaba waa u qabtaahe. Marka hambalyo aan leenahay beeraleyda in bangigii meeshaan la keenay, meeshii ugu fiicneedoo Xamar oo laiska heli karay.
Anigoo ah madaxa shirkadda Alisra, Injineer Daahir Ciise Cigalle, waxaan halkan u nimiday xaragjarka iyo xafladda Agro Banki. Dhammaan macaamiisha iyo bangiga waa soo dhoweynaynaa.
Guddoomiyaha bangiga Agro, Xuseen Maxamed Nuur Gorod, ayaa ka hadlay waxyaabaha u qabsoomay bangiga muddada uu shaqaynayay.
Macaamiisha bangiga Agro Banki waxaan u sheegaynaa in sanadkan aynu furnay branch cusub, sanadaha soo socdana insha Allah kuwo kale. Waxaan rajaynaynaa inaad la soo xirtaan branchiga cusub si aad uga fulataan, ugu fushaan maalgelintii loogu talagalay in la siiyo wax soo saarka, hay-adaha wax soo saarka sida beeraha, kalluumaysiga, sida livestock. Agro Bank waxaa la asaasay 2019-kii, waxaana la furay 2020-kii bishii January 11-keedii. Waxaana loogu talagalay in hay-adaha wax soo saarka ah in uu maalgeliyo sida beeraha, livestock iyo kalluumaysatada.
Agro Banki ayaa la asaasay sanadkii 2019, waxaana si rasmi ah u howlgalay 2020-kii. Xaruntiisii ugu horreysay ayaa laga hirgeliyey Tarabuunka, halka xaruntiisa labaad laga furay suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha, iyadoo maanta xaruntii saddexaad ay ka fureen aagga isgoyska Taleex. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.